Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada Garaadso Network baad nagala socotaan. Barqanimo wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa jimcihii u horreeyey bishii lixaad 2026-ka. Insha Allah muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa jawiga guud ee jimcaha. Vlogan ayaan idinkugu talagalay. Dabcan qoraxda aad bay u kulushahay, halkaas ayaynu maraynaa. Xaafadahan hadeertan aan duubayo waa xaafadaha loo yaqaano Yagoori Carootay ama Caroote loo yaqaano, buurta ka dambeysa. Insha Allahu tacaala muuqaalkaasaan idinla wadaagaya haddii Allah wada idmo. Hadda meeshaan aan maraya qeybta ah oo horeysa laamigan xagga hore uga dhici doonaa. Kamarada waxaa dhacayda ugu wareejinaya waxaa weeye waxaan la yaabay qof dhaqaaqaya xitaa waan waayey, qoraxda aad u kulul awgeed. Dabcan shacabka MCH waa arkaysaa baan filayaa. Kadibna wadada hore aan ku dhaqaaqi doona, laamiga xagga hore uga dhici doonaa. Boosaskan agtayda dhammaan waa wada bannaan yihiin, ama qofkii lahaaba iib ku sugaya ama waa la dhisan rabaa. Dabcan saan filaya kulley hadda waa bannaan yihiin. Marka saaxiibayaal, muuqaalkaas ayaan idinla wadaagayaa insha Allahu tacaala. Laamiga xagga hore uga dhici doonaa, kadibna bajaaj baan raaci doonaa. Bajaajta markaan raaco masaajidkeenu tegi doonaa, meelahaan sii marmarna ayaanu isla fiirin doonaa insha Allah. Soo dhawaada, laamigii baana soo gaarnay, bajaajkaas halkaas ka qabsaday. Marka aniga hadda muuqaalkaas ka duubay, aniga unbaa soo raacay. Dabcan dhankaasi waxay ka timid, maxaa la dhihi jiray, muxuu Jabuutaawa xaggiisa, kadibna hadda xagga magaalada aynu sii aadi doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya saaxiibayaal, mana wanaagsan baan idin leeyahay. Channelka haddaa ku cusubtiin, subscribe hala saaro. Haddii aad muuqaalkan uu yahay, haddii muuqaalkan uu si nabadda kugu soo gaarana, muuqaalka like inoo saar insha Allah. Hadeertana magaaladii baanu soo yara galnay. In badan baan laamigan duubayo, soo waxaa sida hadda halkaas kasii bilow. So magaaladaynu hadeertan dhex galnay insha Allahu tacaala. Kadibna masaajidkeenu aadi doonaa, masaajidka Cali Barre. Masaajidka dabcan markaad gashid waxaa lagaga baahan yahay kabaa inaa halkaa ku siibtid, sharabaadka iska bixisid, waa shuruud u degsan. Marka haddaadan bixinin waxaa weeyaan waa inaad markaad muxuu hadhow dambe waa lagugu qabsanayaa. Dabcan sharabaadkan waa halkaasaan gelayay oo arkaysaa baan filayaa, kabahaas muxuu ahaa shalifka labaad ku jiro ayaan dabcan leeyahay. Sharabaadka waa inaa halkaa ku siibtaa, kadibna kabaha dhex gashanaysa halkaasaa kaga tegi kartaa.